Odaygan kalluumaysatada ah maalin kasta wuxuu la kulmaa arrin la yaab leh. Kalluunkii uu rafaadka iyo dhibka ku soo qabtay ayaa subax kasta la waayaa, taas oo niyad jab weyn ku ahayd. Maanta wuxuu go'aansaday inuusan quusan. Wuxuu soo qaatay ul weyn oo adag, isagoo wacad ku maray inuu caawa soo qabto tuugga kalluunka ka xada si uu cashar ugu dhigo. Balse markii habeenkii dumay, hurdada ayaa ka tan badisay. Riyadiisa ayuu ku xasuustay noloshiisii hore ee qabowga iyo dhibka badnayd, iyo sidii uu xaabada ugu soo guran jiray barafka dhexdiisa. Wuxuu xasuustay sidii uu qoryahaas dhabarka ugu soo xambaari jiray si uu ugu badasho xoogaa bariis ah oo uu gaajada isaga biiyo. Noloshaas adag waxay ahayd mid uu weligii la daalaa dhacayay. Markii gugu daay, rajadiisii way soo laabatay. Wuxuu galay dambiisha kalluunka dhexdeeda si uu tuugga ugu dhuunto. Laakiin si lama filaan ah, dambiishii way duushay oo hawada sare ayay la aaday. Dambiishii waxay geysay guri weyn oo mucjiso ah. Halkaas wuxuu ku arkay kalluunkii oo u socda bisad weyn oo sixiroole ah. Bisaddii waxay go'aansatay inay odayga abaalmarin siiso maadaama ay kalluunkiisa cuni jirtay. Markuu indhaha kala qaaday, wuxuu is arkay isagoo jooga guri boqortooyo oo kale ah. Cunto macaan, dahab faro badan iyo dhar qaali ah ayuu helay. Noloshiisii fakhriga ahayd way dhammaatay, wuxuuna bilaabay inuu raaxaysto. Wuxuu la yaabay hantidan faraha badan ee uu dhex dabaalanayo. Dahabka iyo dheemanta meel kasta dhooban, balse waxaa qalbigiisa ku soo dhacay shaki ah inuusan isagu hantidan xaqa u lahayn. Habeen ayuu ku riyooday nin weyn oo guriga ka ceyrinayo, isagoo sheeganaya inuu isagu guriga leeyahay. Odaygu wuxuu dareemay cabsi weyn, wuxuuna ogaaday in hantidan ay leedahay cid kale. Isagoo walwalsan ayuu bannaanka ka maqlay ooyinta ilmo yar oo dambiil ku jira. Markuu warqadda ilmaha la socota akhriyey, wuxuu ogaaday in magaca ilmuhu yahay kii ninka riyada ku soo galay. Naxdin ayuu la qiirooday. Wuxuu isku dayey inuu ilmaha meel fog geeyo si uu hantida u xalaashado, balse roob mahiigaan ah iyo damiirkiisa ayaa u diiday. Naxariista ayaa qalbigiisa gashay, wuxuuna go'aansaday inuu ilmaha soo celiyo. Ulkii uu markii hore rabay inuu tuugga ku garaaco, wuxuu ka dhigtay mid uu ilmaha caanaha ugu lulo. Jacayl iyo naxariis ayuu wiilkii yar ku soo koriyey isagoo ilaalinaya. Sannado kadib, wiilkii uu weynaaday, wuxuuna noqday mid odayga u ekaaday. Odaygu wuxuu fahmay in hantida dhabta ah aysan ahayn dahabka, balse ay tahay naxariista iyo wanaagga uu sameeyey. Sidaasna si sharaf leh ayuu ku noolaaday.